Waxaa magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden soo gaadhay fanaaniinta caanka ah Nuur Daalaca iyo Seer Maxamuud oo ka qayb qaadanaya bandhig faneed lagu taageerayo abaaraha ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Fanaaniinta ayaa gegida diyaaradaha ee magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden waxaa kusoo dhaweeyay xubno kamida dalada guud ee Somaliland, sidoo kale ururada kala duwan ee ka dhisan magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Fanaaniinta ayaa waxa ay warbixin ka bixiyeen safarkan ay ku yimaadeen wadanka Sweden, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Aad baad umahadsantahay walaalkay Dalmar, waan dhownahay. Marka hore waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee na daawan doonta dal iyo dibadba. Waxaan kolley toole Maxamuudna way iga dambayn doonaaye. Waxaan halkan u nimid inaan u dhigno bandhig faneed aan ku taageerayno oo aan ku caawinayno ummaddeena dhibaataysan ee waddankii dee dhibaato weyn baa ka dhacday oo inaan waxba ka qaban karin oo Ilaahay unbaa wax ka qaban karaya. Roobkii wuu da'ay, alxamdulilah, laakiin bal dadkii inaan inta karaankeenna caawino ayaan ku talagalnay. Markaa bandhig faneed abaarahan ku taageerayno ayaan u samaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta walaalkii Nuur baa dhameeyey oo halkan waxaanu nimi maanta inaanu ka qayb qaadano xafladda loo qabanayo dadkii dhibaataysnaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in Ilaahay dhibaatadana ka dulqaado. Xafladdii Somalilandna kole tan un bay ahaanaysaa oo dadka lagu caawinayo. Waxaan salaamayaa dhammaan shicibka reer Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwada madaxweynaha iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka, guurtida iyo dhammaan shicibka dhan baan salaamayaa. Telefishinka qarankana waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantiin shaqada qurux badan ee qaranka u haysaan. Waxaa kaloo aan kusoo dhammaystiraya dadkiina soo dhaweeyey, hablahayaga iyo inamadayada, aad iyo aad baa umahadsantiin, 100% aad baa umahadsantiin.
Nuur, waxaad ka mid tahay fanaaniinta adiyo Maxamuudba waaweyn ee qarankan uu leeyahay. Sanad imika 26kii sannadood ee ay iminka Somaliland ay jirtay, u malayn maayo maalin aydun ka baaqateen xafladda 18-ka May. Maxaa idiin suurtogeliyey inaydun sanad walba aad ka qayb qaadataan?
Horta waa waajib na saaran oo qof walba saaran. Inta yare aan wax badan ma qabano ee inta yar ee maaragtay aan qabanaynaa waa waajibaad yar oo ka mid ah waajibka dalkii nagu leeyahay iyo dadkaygu nagu leeyihiin. Marka waxaa na faraya hawsha aan sidno iyo kaalinta aan taaganahay ayaa na faraysa inaan waajibkaa ka soo baxno.
Maxamuud, safarkan Maraykanka ayaan maqlay inaad tegaysaan iyo Canada, bal iyadana halkaa dadweynaha maxaad ugu soo bandhigaysaan?
Insha Allah haddii la yidhaahdo, Nuur Maraykan buu ku socdaa, aniguna Canadaan ku socdaa. Xilligana waa xilligii mataqaanaa Jamhuuriyadda Somaliland loo dabaaldegayey ama mataqaanaa adduunka meel walba joogaba la tusaayey. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya, anigu horta waddankayga baan joogaa, waddan reer Sweden baan ahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dalladda guud iyo jaaliyadda Somaliland labadaba ee halkan xafladda ku samaynaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Dalmar. Aniga maxaa la dhahdaa, shucuurteedu aad bay u fiican tahay, aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha dalada guud ee Somaliland Riksförbund, mudane Mustafe. Sidoo kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay oo wafdiga soo dhaweeyey xoghayaha dalada guud ee Somaliland, mudane Cali, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Ilaahay mahadii maanta in laba fanaan oo culus oo ay ka mid yihiin Nuur iyo Maxamuud ay maanta halkan noogu yimaadeen Stockholm. Runtiina barnaamijka dalladda u qaban qaabaysayna nagala qayb qaadan doono, oo ah siday sheegeen walaalaheenba inaanu doonayno inaanu dadkayga hadduu Ilahay inaanu u gurmano, aanu bal wixii aan u qaban karno aanu u qabanno. Barnaamijka ay qaban doonaan aanu qaban doonana inuu taas ayuu yahay hadduu Ilaahay idhaahdo. Wuxuuna dhici doonaa Jimcaha. Runtii dalladda ayaana runtii hawshaa qabatay oo runtii xoogga inta ugu badna aan odhan karo waxaaba qabtayba Cali oo ah nin runtii mujaahid weyn oo runtii ka mid ah guddiga dalladda. Ilaahay ha ka jasaad siiyo hawshaa ballaano uu runtii qabtay. Insha Allah waxaan rajeynaya in barnaamijkan sidii aan ugu talagalnay iyo si ka wanaagsan inuu noqon doono.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaan iskugu nimid kolley inaan kusoo dhaweyno halkan walaalkay fanaanka qaaliga Nuur Daalacay iyo Maxamuud Siir Maxamuud, iyadoo runtii munaasabadani ay dalada guud ka soo shaqaysay, munaasabadana ay tahay sidii dadkan aynu abaaraha mataqaana runtii dalkeena ay dhibaatada badan ku dhacday aynu taakulayn iyagu samayn lahayn mataqaanaa caawinimo aynu runtii ugu urur lahayn dadka abaaraha wixii aynu qaban karno. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaya dhalinyarta Voice oo halkan ila joogtay iyaguna oo arrinkaa runtii iyaguna nagala soo qayb galay.
Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Thank you.
Jaaliyadaha haweenka oo ay u hadlaysay Raaxo ayaa iyaduna waxa ay ka mid ahayd dadkii soo dhaweeyey fanaaniinta, waxaana ka mid ahaa ereyadeedii sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta caawa maanta waxaa farxadaydu aad iyo aad bay shucuurtaydu u kacsan tahay. Labadii fanaaneed ugu da-da yaraa oo nagu aad iyo aad noogu qaalaya ayaa maanta noo yimiday. Waxaananu ay u dhigayaan halkaas in abaaraha iyo dadkeena dhibaataysan sidii wax loogu qaban lahaa ayay u yimaadeen, waqtigooga qaaliga usoo lumiyeen. Annaguna saa awgeed baan usoo dhaweynay. Soo dhawaada baan idin leeyahay.
Waa Dalmar, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Stockholm, caasimadda waddanka Sweden.